Munaasabadda daahfurka cisbitaalka Hiiraan Specialist Hospital oo ah cisbitaalkii ugu horreeyay ee takhasusi ah ee laga yaqleelo Beledweyne oo maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan waxaa ka qayb galay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, maayarka Beledweyne, madax ka mid ah maamulka degmada Beledweyne, odayaal, dhalinyaro, haween, dhakhaatiir iyo qeybaha kale ee bulshada rayidka gobolka. Maamulaha cisbitaalka takhasusiga ah ee Hiiraan Specialist Hospital kana mid ah dhakhaatiirta takhasusiga ah ee cisbitaalka ka howlgeli doonta, Mudane Cabdulaahi Macalin ayaa daahfurka cisbitaalka ka hadlay, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey qeybaha cisbitaalkan cusub uu ka kooban yahay, yeelka uu higsanayo iyo weliba baahida ka dambeysay in cisbitaalkan oo ah kii ugu horreeyay ee nuuciisa Beledweyne laga furo loo hirgeliyey.
Xafladan quruxda badan ee maanta halkaan aan isugu imaanay, xafladdan waxaan ugu talagalnay in aan maaragtay bulshada ku inform garayno ama aan ogeysiino in aan isbitaal cusub aan ka furnay halkan oo aan maanta u taagannahay xafladdiisii. Runtii isbitaalkan waxaa lagu magacaabaa Isbitaalka Takhasusiga ee Hiiraan. Waxaan rajaynayaa amaba aan dhihi karaa waa isbitaalkii ugu horreeyey ee takhasusi ah ee laga furo degmadan Beledweyne. Isbitaalka runtii waxa uu ka kooban yahay, maxaa yidhaahdaa, labada qaybood, afartii qaybood oo ugu waaweynaa ee isbitaal lagu yaqaanay. Waxaa ugu horeeyo qaybtii bukaanjiifka oo hadda gurigan naga dambeeya dhabarkiisa aan u diyaarinay, qaybtii operation theaterka ama qaliimada guud, qaybtii caruurta oo noo fadhiyo dhakhtar specialist ah, qaybtii cudurrada guud oo sidoo kaleeto aan u hayno ama uu noo fadhiyo ama uu ka howlgalaya dhakhtar oo specialist asigana ah. Waxaa kaleeto oo haddan 1da bisha shaqo bilaabaya, insha Allah dowla yidhahda, dhakhtarka haweenka. Waxaa kaloo asna sidoo kaleeto shaqo bilaabi doono dhakhtarka qaliimada guud. Intaa kadib isbitaalku waxa uu qabanayaa caafimaadka bulshada, asigoo u qabanaya hab standard ah oo haddii ay tahay qaybtii caruurta uu noo joogo dhakhtar caruureed, qaybta cudurrada guud sidoo kale uu noo joogo dhakhtar oo takhasusi ah, sidoo kale qaybta qaliimada guudna uu noo joogo dhakhtar takhasusi asigana ah, iyo sidoo kaleeto dhakhtarka haweenka iyo dhallaanka uu noo joogo dhakhtar asigana specialist ah. Intaa kadib halkan inaan isbitaal aan ka furno waxa ay nagu dhalisay kadib markii aan aragnay baahida badan ee ka jirto gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, oo ah baahi caafimaad. Waxaa kaleeto oo isbitaalku qaban doonaa oo u diyaariyey bulshada reer Hiiraan, insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo, qodobo aad iyo aad muhiim u ah oo ugu horeeyo gaarigan aad arkaysaan ee ambulance-ta ah. 24-ka saac diyaar ayuu yahay, anytime oo lasoo waco, waqti kasta, numberaa ku qoran, meel kasta iyo waqti kastaba diyaar uu yahay in uu ka saacido bulshada reer Hiiraan adeegii caafimaad ay u baahan lahaayeen. Haddii macnaha qofku uu soo waco telefoonkaas, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa looga jawaabayaa. Sidoo kale ambulance-tu waxay wadataa ama uu ku diyaarsan gargaarka degdega ah. Waxaa la socota kalkaaliyaal caafimaad ayaa la socda. Tusaale, qofku haddii uu ku xanuunsado meel ka fog degmada Beledweyne, 10 kilomitir, 20 kilomitir, 5 kilomitir, waxay noqonay ha noqoto, waxaa isla markiiba gaariga ku diyaarsan dad gargaar degdega ah. Mar alla markii lasoo waco gaarigaas adeegyada waa fulinayaa, kalkaaliyaashii caafimaadka iyo gargaarkii degdega intuba way la socdaan. Marka ugu horeyso qofka la kor istaago bukaankaana, insha Allah waxaan rajaynaynaa adeega degdega u baahan yahay islamarkaa inuu helo. Kabacdi markii adeega degdega loo sameeyo, wixii ka dambeeya lasoo transfer gareeyo oo macnaha meeshii ku habboon isbitaaladii iyo in sidii kale loo keeno. Marka gaarigaas waa diyaar, anytime waa lasoo wici karaa. Waxaa kaleeto oo isbitaalku ugu talagalay bulshada reer Beledweyne ama gaar ahaan gobolka Hiiraan ku nool qalab casri ah oo.
Wax lagu baaro waxaan yaallo oo isbitaalka ku diyaarsan qalabka kombyuutarka loo yaqaano wadnaha la saaro, loo yaqaano ECG 12 canal. Waa mashiinka loogu talagalay in wadnaha ciladii ka jirta lagu ogaado. Waxaa kaleeto isbitaalka yaallo oo aan ku diyaarinay kombyuutarka uurku jirta lagu ogaan lahaa, sida yacnihii beerka, keliyaha iyo gallbladderka ama xamiitida iyo wixii la halmaalo oo gudaha ku jiro oo difeetaha oo dhan ayaa lagu ogaan karaa. Waxaa kaleeto isbitaalku diyaariyey X-ray casri ah. Waxaa kaleeto haynaa mashiinadii wax lagu baari lahay dhammaan, haddii ahaan laheeda CBC machine, biochemistry machine. CBC machine waxaa loogu talagalay in lagu baaro dhammaan dhiigga guud. Biochemistry sidoo kaleeta isagana waa cudurro gaara oo loogu oo macnaha maaragtay sida kelyaha shaqadooda oo kale ayuu lagu baaraa, wadnaha, maxaa yidhahdaa, beerka shaqadiisa oo kale iyo cudurro kaloo badan ayaa lagu baaraa. Waxaan kaloo haynaa mashiin la yidhaahdo ELISA machine oo lagu baaro hormoneska, lagu ogaan lahay haddii ay qofka wax ka qaldan yihiin. Sida hadda sida ugu badanna waa haweenka iyo wixii lamid ahaa maaragtay cuduradooda ayuu maaragtay badanaa uu ku shaqo leeyahay. Waxaan kaloo diyaarinay oo diyaar ku ah mashiinka la yidhaahdo oxygen machine oo loogu talagalo qofku markay neeftu ku dhegto in yacnihii lagu caawiyo oo support ah. Waxaa kaloo haynaa pulse oximeter machine la yidhahdo, isagana oo lagu ogaanayo qofka oxygentiisu inta ay tahay, ay la eg tahay. Oxygen mu u baahan yahay, hawo mu u baahan yahay qofkan in support loo sameeyo mase uma baahna, oo lagu ogaan lahaa, iyo qalab badan oo kaleeto halkaan aan lagu soo koobi karin. Waxaa kaleeto maanta rabaa inaan halkaan aan ka caddeeyo oo aan ugu bishaareeyo bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, in 15-ka bisha soo socoto insha Allahu dhakhtar indhafiiqa uu imaan doono oo berri wixii ka dambeeyaba diiwaangelinta ay bilaaban doonto. Waxaan helnay oo aan maaragtay hay'adaha qaar aan ka codsanay oo ka helnay 80 qof oo indhafiiqis lacag la'aan ah in maaragtay isbitaalkaanuna uu xaq u yeeshay ama uu nasiib u yeeshay inuu fuliyo. Marka insha Allahu tacaala diiwaangelintu berri ayay bilaabanaysaa, wixii ka dambeeyo 15-ka bishana insha Allah hadduu laa yidhaahdo waa imaanaya. Waa 80 qof oo lacag la'aan ah insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Waxaa kaleeto oo aan rabnaa hadduu laa yidhaahdo oo inoo soo socda sida ugu dhaqsiyaha badana noo imaan doona insha Allah mashiinka lagu nadiifiyo kelyaha ee loo yaqaano dialysis. Waxaa kaloo asagana maaragtay ku soo xiga mashiinka loo yaqaano scanka ama CT scan ee lagu ogaanayo cudurrada ku dhaca maskaxda, haddii ay ahaan lahayd burooyinka maskaxda, sidoo kaleeto dadka maaragtay lafdhabarta oo kaleeta ama any time ama anywhere oo qofka uu ka xanuunsado, waa shayga ugu muhiimsan ee lagu ogaan karo.
Isbitaalka Hiiraan Specialist Hospital oo ku yaala xaafadda Xaawotaako ee Beledweyne ayaa qaban doona adeegyo hamuun iyo hami badan ay u qabeen bulshada ku nool Beledweyne iyo guud ahaan gobolkan. Waxaana dhinaca kale munaasabada ka hadlay Nabadoon Cilmi Hagar Guure, Nabadoon Shuriye Xaayo, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Faarax Cabdi Cali iyo dhakhaatiirta gobolka oo si isku mid ah u soo dhoweeyay isbitaalkan cusub.
Waxaan isugu nimidno xaflad kheyr qabtee isbitaalkanu kii aanu ka faa'iidaysanno, asaguna ummaddiisa ka faa'iidaysta Allah ka dhigo. Intaas waa inta duco inta danayd. Waxaan rabaa inaan u sheego dhakhaatiirta, waa soo dhowaynaynaa awalan, gacmo furan aan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan rabaa inay dadka jeebkooda la shaqeeyaan, kii jeeb buuranna ay xoogaa ka qaadaan fiican, kii liitana ay u naxariistaan, hadday wax yar ka qaadayaan iyo hadday lacag la'aan ku daweynayaan. Ayagana intaas ayaan ka codsanayaa. Ummaddan wax loo soo bartana hadda reer Hiiraan waa aqaano, xoogaa waa baqiilina. Kii wax haysta Xamar waxay meeshuu ka aadi lahaa oo diyaarad raaci lahaa oo baabuur raaci lahaa, haddii halkan loogu keenay xoolaha ayuu ka baqiilina, ha keeno. Ayagana intaasaan leeyahay.
Bacdisalaam, waxaan leeyahay galabta waxay noo tahay farxad weynay noo tahay Beledweyne haddii laga furay isbitaal sida loo sharaxay wax walba ay u dhan yihiin. Aadaan ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Gaar ahaan anigu waxaan deganahay xaafadda Nuur Xawaada isbitaalka laga furay.
Walaalaha inta wax soo bartay dalkoodii kula soo noqday waa mahadsan yihiin aan leeyahay. Haddaan kaftamana waxaan leeyahay xoogaa dadka ha loo naxariisto. Isbitaalka waa noo yimid, waana ayidsannahay, waana soo dhowaynaynaa, adinkuna na soo dhoweeya, noo naxariista.
Bacdisalaam, runtii waxaan leeyahay isbitaal in laga furo magaalada Beledweyne, isbitaalkan la mid ah, gaar ahaan xaafadda Xaawo Taako, Nuur Xawaad, waa waxa aan u baahnayn. Dhalinyarada wax soo baratay oo dadkooda iyo dalkooda inay wax u qabtaan wax u soo bartay oo dalkii iyo macnaha deegaankii ay u dhasheen ay ku soo barbaareen, wax u soo barteen, haddana ay dib uga furaan isbitaal loo baahan yahay. Runtii waxaan leeyahay waa wax lagu faani karo, waana wax lagu ammaanin karo. Haddii aan soo qaato abtigay Shuuriye ereygii kaftanka ahaa, hadalhaynta magaalada Beledweyne waxa waaye dhaqaatiirta qaarkood dadka danyartaa inay gacan adag ay kula macaamilaan ama maaragtaa si naxariis darro ah ama aanan ayna dadka awoodin ula macaamilaan ayaa magaalada maaragta xamxamta magaalada ka jirto ayaa ka mid ah. Marka dhaqaatiirta Hiiraan Specialist Hospital waxaan ka codsanaynaa in sidaas si ka naxariis badan ama ka macaamil wanaagsan inay kula macaamilaan dadka danyarta ah ama guud ahaanba dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan. Maadaama waqtiga uu iska gaaban yahay, warkayga waa soo gabagabaysanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin aniga anigoo ku hadlayo magaca dhakhaatiirta iyo isbitaalka gobolka Hiiraan, wixii halkan nooga aadanaya rabaa inaan halkan ka sheego. Xalfadan sharafta iyo qiimaha leh aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa walaalaheen dhakhaatiirta dhalinyarada ah ee gartay in maaragtay baahidii iyo booskii looga baahnaa inay buuxiyaan. Haddii aan speciality ama takhasus wax ka yidhaahdo, dhakhaatiir waa la wadayahay, laakiin dhakhaatiir markuu dhakhtarka 6 sano soo barto ayuu si uu takhasus maadadaas uga sameeyo waxay tahay inuu 6 sano ku daro ama 4 sano ama 3 sano. Marka dhakhaatiirta takhasuska ah waxay dhakhaatiirta kala dheer yihiin juhdigaas iyo waqtigaas ay geliyeen. Takhasuskana laguma sameeyo waddankeena, laguma sameeyo, waxaa lagu sameeyaa dibadaha. Markay ugu yaraato waqtiga ayaa la soo geliyey. Waxaan aada ugu maaragtay hambalyeynayaa dhakhaatiirta da'da yar ee gartay in ay waddankooda, gaar ahaan gobolkooda ee magaalada ay u dhasheen, ay u baahan tahay takhasuska, ayna ka furaan isbitaalkii ugu horreeyey oo takhasusi ah, inay halkan ka furaan si ay ugu faa'iideeyaan bulshadeeda. Taas ayaga aan ugu hambalyeynayaa. Midna waxaan leenahay bulshadeena ee gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay adigoo heli kara takhasuskii aad u baahneedeen inaad u aadaan ama Xamar ama inaad u aadaan kaba sare ee dibadaha, haddii halkan laydkuu keeno halkan aad maaragtay ku heli kartiin, waa inaad halkan aad maaragtay uga faa'iidaysataan. Taasi laba faa'iidaba way leedahay. Dhakhaatiirtii juhdiga soo geliyey iyo waqtiga soo geliyeyna dhiirigelinay u tahay inay dadkoodii wax ugu qabanayaan. Adinkana jeebkiinnii intii aad maaragtay waqti geli laheedeen, ayadana faa'iido kale ayay idii tahay.
Maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab ayaa dhankooda hadlay, waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan cisbitaalkan, iyaga oo docda kale fariin u diray bahda kale ee xarumaha caafimaad leh ee Beledweyne ku yaala.
Waxaan rabaa inaan laba kelmad ka dhaha isbitaalkan ee kusoo siyaaday degmada Beledweyne. Ka maamul ahaan iyo ka degmo ahaan waa mahadsantihiin. Haddii bulshada reer Hiiraan ama degmada Beledweyne aqoon ay ku soo siyaaday, wax annaga noo soo siyaado qaymale waayo. Waa mahadsantihiin. Annagana insha Allahu ilaa idinkiiska degmo ahaan waa idinla shaqaynaynaa.
Ugu horeyn, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, odayaasha dhaqanka, maamulka, dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada yaryar ee isbitaalkan furatay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka gadaal ugu noqdo maalmihii koobnaa ee aan joogay. Waxaa saaki igu yimid xafiiskayga laba dhalinyara oo furatay isbitaalkan. Waxay weydiisteen inay iska soo diiwaangeliyaan xafiiska duqa magaalada. Runtii waa wax lagu farxo. Shalay waxaa la kulmay dhaqaatiir yaryar oo magaalada joogto. Waan u malaynaa qaarkood inay halkan fadhiyaan. Wax kastana waxay ku fiican yihiin si aan isku ogaana diiwaangelin.
Waxaa furan private badan oo magaalada joogo, lama hayo takhasusigooda, kulligood waa inta badan waa general medicine, laakiin waxaa la rabaa in qofku markay soo barato takhasus ay sameyso. Laakiin hadday tiraahdo noloshii aan hore ka raadinaya, iyada naftigeeda waa iska adag tahay. Aada waxaan usoo dhaweynayaa isbitaalkan takhasusiga oo kusoo siyaaday gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Kamaayar ahaan waxaan go'aansaday inaan u diyaariyo shahaado sharaf ay ku muteysteen inay ugu soo booqdaan xafiiskayga, iskana soo diiwaan geliyaan si ay dhaqaatiirta kale oo private-yada u furayn ugu soo daydaan. Waxaana siiyey shahaado 01 ka bilaabanayso, laba iyo saddex iyo intii ka badan waan sugaynaa. Waxaan rabaa inaan ku noqdo wax yar oo dhibaato maalin dhaweed aan maqlay inay dhacday. Waxaa jirtay gabar yar oo aanan rabin inaan faahfaahiyo oo isbitaalada magaalada Beledweyne, gaar ahaan meel private ah, inta lagu dhibaateeya dacwadeeda ay taagan tahay. Waxaan leeyahay dhaqaatiirtan halkan furatay ha ka fogaato qoftii u timaado oo aan damaanad lahayn inay qaliin kula degdegaan. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan rabaa in labadii dhakhtaroo saaka ii timid mid kamida uu ii yimaado si aan u guddoonsiiyo shahaadada ka bilaabanayso 01 oo diiwaangelinta duqa magaalada Beledweyne. Aad ayaan idiin soo dhaweynaa, takhasusigiina gaarkaana waa ku hambalyeynaa, sababtoo ah bini-aadinka Soomaalida waxaa u malaysaa inayba iyagu iska yihiin dhaqaatiir. 80% reer Beledweyne waxay isticmaalaan farmashiye. Ha ka fogaadaan farmashiya, ha u yimaada dhaqaatarka saxda oo lacagtiisa ku bixiyey inuu dadkiisa saacido. Waxaan gaar ahaan dhalinyaradan iyo intii waxbarato caafimaadka baratay ugu hambalyeynaa inay soo ataageen, inay gobolkooda yimaadiin, degmadooda yimaadiin, deegaankooda yimaadiin, ayagoo heli kara lacaga ka badan inay adduunka kale ka helaan. Aada umahadsantiin, maamul soo dhaweyn.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo munaasabadda daafurka cisbitaalka soo gabagabeeyey ayaa soo dhoweeyay cisbitaalka cusub ee Hiiraan Specialist Hospital. Bulshada ayuu ugu baaqay in isbitaalkan adeegyada casriga ah ee uu bixinayo, daawooyinka tayeysan iyo dhakhaatiirta aqoonta iyo waayo aragnimada durugsan leh ee ka howlgalaysa ay ka faa'iidaystaan. Waxa uuse dhinaca kale ka tacsiyeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Gaashaanle Sare Maxamed Salaad Kaalmooy, madaxii howlgelinta ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 27aad.
Waa salaamantihiin. Salaan kadib, waa wax lagu farxo haddii laga hadlayo caafimaad. Horta magaaladan dhibaatooyin fara badanaa ka jiro marka laga hadlayo caafimaadka. Dhibaatadu maxay tahay? Waa dhibaatadu waxay tahay ninaan waxba aqoonin, shahaado lahayna beledkan inta yimaado caafimaadaan ka shaqayna dhahayo, meel furanayo. Taas dhibaatada ka imaanaysa waxaa laga rabaa maamulka. Shaqada lama wada laha. Ninka mas-uuliyadda maamulka ka bilaab guddoomiye degmo, duq magaalo ka bilaab, guddoomiye degmo ku xuji, barasaab ku xuji, nabad sugidda ku dar. Ayagaa laga rabaa inay kontaroolaan dadka beledkan isbitaallada baraavidka ka furanayo. Maalin dhaweyto maxaa dhacay? Islaan dhowr lahaa meel la geeyey, waxaa la yidhi cunug meydaa kugu jiro. Waa lala cararay, meel kalea la geeyey, wiil cabaadayaa laga soo saaray. Waayahay, waa dhibaato jirto. War dadka yaa la rabaa inay kontaroolaan oy ka warqabaan caafimaadkooda iyo dhibaatadooda? Maamulkaa laga rabaa. Shaqada maamulka waxaa ku jira dhaliil. Guddoomiye ku-xigeenka degmada waa joogaa, duqa magaalada waa joogaa, barasaabkii bisaa naga maqan. Marka waxaan leenahay shaqo wanaagsan ha la qabto. Dadku caafimaad waa u baahan yihiin. Odayaashu waxay ka cabteen kharashka lacag bixinta oo ninka isbitaalka furtay oo waxaasoo shaqaalaha u safan yihiin. Ninka lacagta waa khasab. Ninkii cabanayay ninaan cabanayno, ninka lacagta waayo warku. Odayaasha xoogaa adeegaa ka muuqdo ya. Marka waxaa loo baahan yahay waxqabad, waa loo baahan yahay lacagna waa loo baahan yahay.
Meeshaan hadda gabdho fara badan iyo dhalinyaro fara badan iyo gabuliisyo cadcad waa joogaan, waxaasu mushaaray rabaan odayaasha. Marka caafimaadkana waxaan leenahay, war odayaasha u tartiibiya. Intaas waxa dheer, maanta waxaan tacsi u dirayaa gaashaanlo sare Kaalmooy ninka la yidhaahdo oo saakay ku geeriyooday magaalada Xamar. Ninkaasu xidiglow xidig wuxuu qaatay 1974, 1974-tii, ciidamadoo ka tirsanaa, ciidanuu ahaa. Muxuu u dhintay? Wuxuu u dhintay 1700 oo kelyaha loogu sifeynayay oo lagu yeeshay isbitaalkii uu yaalay 74. Maanta maxaan ku jirnaa? 2020. Meeqa sanoo ciidan ahaa ninkaas? Inta askarinimada ama aan ka reebne, sargaalnimada 1974-tii waa 26 iyo 20, 46 sano oo ciidan ahaa. Muxuu u dhintay ninkaas? 1700 oo isbitaalkii looga yeeshay oo u dhintay. Aaway ciidannimadiisii? Aaway soomaalinimadii? Aaway islaamnimadii? Dadku qof waxaysta iyo qof aan waxaysta waa laysku dhex jiraa, laakiin qofka waxaysta oo dalkan mas-uul ka soo noqday wuxuu u baahan yahay xanaano iyo ilaalmo. 1700 waa oo doolar. Kilihii waa loo sifeeyey, waa fiicnaaday, lacagtiyaa lagu yeeshay, isbitaalkiyaa laga saaray, saakow geeriyooday. Waa nasiib darro inteeda la eg. Taliyaha ciidanka Master Odowaa waxaan kula dardaarmayaa inuu saraakiisha daryeelka ay ku leeyihiin calanka inay ka helaan. Saakay niman saraakiilaa Beledweyne ka baxay, $5,000 diyaarad lagu kiray, 5,000 aa diyaarad lagu kiray. Ninna muxuu u dhintay? 1700. War dadku maysan Soomaali wada ahayn. Yah, waxaan tacsi u dirayaa anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca reer Hiiraan qoyskii uu ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Hiiraan Bile, Beledweyne.